Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta sheekada aan ka sheekeyn doono waa mid dhiirigelin ah. Marka aad quus istaagto, marka aad yaabto, dhahda xaaladan sida aan uga gudbi doono Ilaahay unbaa garanayo, oo eray iyo awood aad uga gudubto midna ay kuu muuqan weydo. Sheekadan oo kale haddii aad maqasho, waxaad ogaanaysaa culayska ugu badan marka aad ku jirto waa marka ay ugu dhowdahay fursadihii aad uga gudbi lahayd. Insaan ahaan, qofka marka uu culays badan soo fuulo waa marka uu daciiftinimada dareemo, in uusan waxba ahayn. Marka naftiisa uu u sheego waa xilligaas. Waxay leedahay laba faa'iido oo qofka marka uu xaaladaas ku jiro, haddii uu Ilaahay xaggiisa u noqdo, uu gargaar ku heli karo. Labadaasna waxay kala yihiin: marka uu qofka dhibaataysan yahay oo uu dareemayo in uusan awood iyo erey toona waxba ku qaban karin, in ay tabartii u run sheegtay, marka uu daciiftinimada saas u muujinayo oo dhuldhigaas ku jiro, haddii uu Ilaahay baryo ducadiisa Alle wuu aqbalaa, sababtoo ah wuxuu muujinayaa addoonnimo. Sidoo kale xanuunkaas murugada ee uu xilligaas ku jiro, haddii uu Alle u noqdo oo u toobad keeno, waxaa looga dhigayaa dembi dhaaf. Nafsiyadii uu horey u galayna xarkahooda Ilaahay wuu ku jarayaa oo ciqaabtii halkaas ayay ku istaagaysaa. Nolosha adduunyada waxay iska tahay maalin inaad faraxdo, maalin murugooto, maalin xanuunsato, maalin caafimaad qabto. Maanta waxaa laga yaabaa inaan ka mid nahay kuwa faraxsan, laakiin berri ma garanayno kuwa aan ka mid noqon doono. Waxaa qof walba muhiim u ah in adduunyadan aad yacni marka horeba ku garowsanaataa in xaaladahaas laguu keenay, in meeshani ay tahay meel imtixaan. Haddii adigoo adduunka jooga aad raadinayso inaad maalin walba faraxsanaato, maalin walba caafimaad qabto, wax walba oo aad rabtana sida adiga aad doonayso ay ku ahaadaan, waxaad joogtaa meel khaldan, sababtoo adduunyada sidaas looguma talagelin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhibaatooyin badan kala kulmay intuu adduunka joogay, waana qofkii uu Ilaahay ugu jeclaa intuu khalqay. Adduunyadan waa meel dadka loo keenay si loo kala saaro. Caafimaadkan mar walba aad haysato waa imtixaan dushaada ah, xanuunka waa imtixaan, risqiga waa imtixaan, fakhriga waa imtixaan, owlaadda waa imtixaan, owlaad la-aantana waa imtixaan. Qof walba oo naga mid ah imtixaanka nooc gaar ah ayuu u wajahayaa oo u marayaa. Waxaa ka gudbi karo qofka shar iyo khayrba Ilaahay ku aqoonsado. Intaas waa iska hordhac. Walaalaha dhibaatoonayo waxaan xasuusinaynaa in Ilaahay uu yidhi: sayajcal Allaahu bacda cusri yusraa. Dhibaato kasta waxaa ku xigto khayr iyo farxad. Sheekadeena ayaan guda gelaynaaye. Maalin maalmaha ka mid ah, deero bahasha loo yaqaano ama eelo eelo ayaa foolanaysay oo caloosha xanuunaysay, oo waxay joogtay waqtigeedii dhalmada. Hase ahaatee waxay dhex joogtay meel kayn ah. Kayntiina dab ayaa soo qabsaday oo dhinacaas ayay kasoo ololeysay. Deeradii way carartay oo maadaama meeshan uu dab ka kacay, waxay daydayatay meel kale oo nabdoon si ay ugu dhasho. Waqtigaasna waxay ahayd maalin xilliga gelinka dambe ah. Cirkana aad ayuu u roobanaa oo wuxuu ahaa cirkii oo dhan mid wax qorrax aysan ka muuqanin oo soo madoobaaday oo yacni jawi roobaad uu ka muuqdo. Deeradii way carartay, waxayna tagtay meel webi qarkiisa. Deeradii markay webigii agtiisa tagtay ayay maagtay in biyihii ay wax yar ka cabto. Afka markay saa u gelisay baa waxay dareentay shanqar iyo yacni wax dhaqdhaqaaq ah. Waxay fiirisay dhankeedii bidix, waxay ku aragtay nin uwaarsado ah oo taagan, warankiina iyada ku soo aadiyey oo raba inuu kusoo tuuro. Deeradii way naxday, waxay fiirisay dhankeedii midig si ay ugu cararto. Haddana waxay aragtay aar ama libaax weyn oo geed intuu fooda soo saaray rabo inuu halkaas ugaga soo boodo. Horteeda waa webi, webigana biyo aad u fara badan baa ku jira oo uu yaxaasyo badan yahay. Kuma dhacdo in ay ku dhex orodo oo waxay ka baqanaysaa webigaas buuxa iyo bahaladiisa. Dhankeedii bidixna waxaa ka muuqdo nin uwaarsado ah oo gamuunkii kusoo taagayo. Dhankii midigna libaax baa soo fadhiyo. Gadaasheediina waa keyntii gubanaysay. Deerada fool baa hayso, hase ahaatee Waxaa ku xeeran cadow oo meel ay uga baxsatay aysan garanaynin. Haddana mid carari kartaba ma ahanoo, yacni waa wax markuu foolanayo ma socon karo mana ordi karo. Waxay go'aansatay in ay meeshaas taagnaato, sababtoo ah hadday carartana way ogtahay inay meel gaari karin, haddana meel lagu sii cararaba ma jirto. Ilaahay awoodiisa deeradii wuxuu garansiiyey inay taagnaato isla meesha ay ku sugan tahay. Cirkii oo aad u madoobaa oo mararka qaar yacni habeen inay tahay inay maalin tahayba shaki uu kaa galayay, wuxuu soo tuurayay hilaac ama yacni bahasha jacda loo yaqaano. Hal mar ah ayay cirkii gugcay. Labadii bahalna, yacni kii gamuunka hayeyna wuxuu rabaa inuu bahasha ku dhufto, libaaxiina wuxuu rabaa inuu soo boodo, laakiin Ilaahay ayaa wuxuu keenay gugac. Gugac aad u cod weyn oo hilaac wato ayaa hal mar isqabsaday. Ninkii gamuunka hayay bahashii buu sii daayay, asagoo yacni dhagihii ay aad u dameen. Intay wuxuu isleeyahay bahashaan cararin, bahalka ka gaarsii oo gamuunka ku tuur, laakiin nasiib wanaag gamuunkii uu tuuray deeradii wuu daba maray oo wuxuu ku dhacay libaaxii. Libaaxii ayaa haddana afka furtay oo qayliyey, wuxuuna isku sii daayay meeshii looga soo tuuray waranka ama birta. Deeradii waxay is aragtay iyadoo meel seefa taagan oo ninkii iyo libaaxii toona joogin oy labadoodiiba isbursadeen. Haddana waxay aragtay dabkii holcayay ee qiiqayay oo uu Ilaahay dabayl qabow mariyey. Carradii oo dhan waa nabad. Deeradii dhankaasay u yar socotay oo waxay ku dhashay meel iyadoo nabad qabta. Ilaahay baa wax badbaadiyo. Si kasta oo ay rajadaada u gaabatay, culays walba oo aad dareemayso, Ilaahay gargaarkiisa ayaa wax walba kaaga dhow. Sheekadan waxyaabaha aan ka baranayna waxaa ka mid ah si walbood u dhibaatooto inaada quusanin, mar walba Ilaahay naxariistiisa rajee. Waa sheeko dhiirigelin ugu filan qof kasta oo wax fahmayo. Waxaana dhammaanteen ku ogaanaynaa in waxaan haysta ay yihiin wax iska yar marka aan ogaano dhibaatooyinka addoommada Ilaahay uu adduunyadan keensaday ay nala qabaan ama ayna dheer yihiin. Waa naf uu Ilaahay leeyahay, hal xaalad ah gudaheedna ay ku haystaan wax ka badan shan dhibaato. Koow waa xaamilo, way foolanaysaa oo xanuunka foosha ayaanba lahayn wax la barbar dhigi karo. Taasna waxaa usii dheer, meel walba ay fiiriso waxaa uga muuqda cadow nafteeda duulaan ku ah. Waxaa kaloo aan ka baranaynaa inaan Ilaahay uga mahadcelino sida uu noo karaameeyey oo uu nooga dhigay ibni aadan. Waxaa jira bahalo yacni iska tabar yar oo duurarka lagu dhibaateeyo oo meeshay maraanba lagu dilo oo lagu cuno oo meel ay ku neefsadaanba aan heli karin, laakiin adiga wuxuu kaa dhigay ibni aadan. Waxaad haysataa xorriyad, meeshaad rabtaad degtaa, meeshaad rabtaad martaa, wax walba waad u dadaashaa, Ilaahay wuu kuu fududeeyey. Ibni aadanimadii Ilaahay haddana intaas kaagama uusan harine, wuxuu kaa dhigay mid muslim ah oo isaga yaqaano oo adduun iyo aakharaba haddii uu u dadaalo ku guuleysan doono. Cashirka ugu muhiimsan ee aan ka baran karno, xaalad kasta oo aad ku jirto, Ilaahay wuu kaagaga warqabaa, nasrigiisana wuu ku soo gaari doonaa oo waad ku raali noqon doontaa. Inta ka horreysa adkayso oo Rabbigaa ku tasho. Deeradaas waxay ku jirtay xaalad yacni haddii aan qiyaas ahaan u fiirino aad isdhihi karto, yacni hadday ninka ka baxsatana libaaxiisa ka baxsanaynin, hadday libaaxa ka baxsatana ninkiisa ka baxsanaynin, hadday labadaba ka baxsatana yaxaasyadaysa ka baxsanaynin. Marka intaasoo dhan waxaa bedelay Ilaahay awoodiisa. Labadii cadow ayagaa la isku jibiyey, dabkiina Alle wuu baktiyey, deeradiina duurkeeday ku dhashay. Weligaa ha ku tashanin cid Alle ka sokayso. Ibni aadanka wax way ku siin karaan haddii uu Alle kuusoo adeejiyo, laakiin mar walba adiga ujeedkaaga waa inuu ahaadaa qof toos Ilaahay u baryo, qof Ilaahay ku xiran, qof wuxuu sugaya Ilaahay ka sugo, wuxuu waayana Alle ku aqoonsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.